Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa deegaanka Buqa Qable oo ka tirsan gobolka Hiiraan ku qaarajiyay horjooge sare iyo maleeshiyaadka kooxdaasi oo ka tirsan kadib markii ay ku dagaalameen deegaanka Buqa Qable. Horjooge Cabdikariin Yuusuf Axmed oo loo yaqaanay Ina Qaar Madoobe, horeyna u soo noqday horjoogihii maleeshiyada Al-Shabaab ee deegaanka Aadan Yabaal iyo deegaanka Moqokori oo ka wada tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa xalay abbaare 9kii fiidnimo lagu qaarajiyay deegaanka Buqa Qable oo 40 kiilomitir dhanka galbeed kaga beegan degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Qaarajinta horjoogahani ayaa ka dambeysay kadib markii muran uu soo kala dhex galay isaga iyo horjoogayaal ka tirsan kooxdaasi, kuwaasi oo ku aadanaa in la sii daayo odayaal dhowaan kooxda Al-Shabaab ay kasoo qafaalatay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, taasi oo horjooga Cabdikariin Qaar Madoobe iyo maleeshiyaadkiisa oo gaaraya ilaa iyo 50 maleeshiya ah ay ku doodeen in la sii daayo dadkaani islamarkaana lagu haysto xaqdaro. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda oo xiganaysa ila deegaanka ayaa intaasi ku dartay in deegaanka ay ku dagaalameen maleeshiyada ka tirsan Al-Shabaab dhexdooda ee Buqa Qable ee Raadiyo Muqdisho ay u xaqiijiyeen in dagaalku uu socday muddo saacado ah. Dagaalkaasi oo u dhexeeya horjoogayaashii ugu sarreeyay Al-Shabaab ee deegaanka gobolka Hiiraan, kuwaasi oo isku haysta sii deynta odayaasha iyo waxgaradka dhowaan Al-Shabaab ay kasoo qafaasheen gobolka Hiiraan. Waana tan sababtay inuu ku geeriyoodo horjooga Cabdikariin Qaar Madoobe oo wata maleeshiyaad aad u fara badan, islamarkaana dagaal xooggan la gala horjoogayaal kale oo ka tirsan Al-Shabaab oo khilaafkooduna uu ka bilowday sii deynta odayaashaasi. Wararku waxay intaasi ku darayaan in sidoo kale dagaalka lagu qaarajiyay afar kale oo ka mid ah maleeshiyaadka ku-heybta ahaa horjooga Cabdikariin Qaar Madoobe. Wadarta guud ee Al-Shabaab xalay ay isaga dileen deegaanka Buqa Qable ee gobolka Hiiraan ayaa gaarayay ilaa iyo 9 qofood oo uu ka mid yahay Cabdikariin Qaar Madoobe oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreeyay kooxda Al-Shabaab ee deegaankaasi. Weli deegaanka Buqa Qable waxaa ka taagan xiisad u dhexeeya maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee uu hogaaminayo horjoogihii la qaarajiyay ee Cabdikariin Yuusuf Qaar Madoobe, kuwaasi oo weli isku aruursanaya deegaanka ee Al-Shabaab ay ku dagaalameen ee Buqa Qable, iyada oo horjoogayaashii kale ee la dagaalama Cabdikariin Qaar Madoobe iyo maleeshiyaadkiisana ay ku sugan yihiin degmada Buqa Qable, halkaasoo ay ka wadaan olole dheeri ah oo ay ku doonayaan in maleeshiyaadkani ay mar kale ay dagaal ay ku qaadaan. Dagaalkani dhex mara Al-Shabaab ayaan ahayn kii ugu horreeyay ee dhex mara Al-Shabaab dhexdooda oo lagu qaarajiyo maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii ay sidaan oo kale maleeshiyaad ka wada tirsan Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaan hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, islamarkaana ay isaga dileen in ka badan 20 ka tirsan horjoogayaashooda iyo maleeshiyaadka. Dagaalka iyo khilaafka u dhexeeya kooxda ka tirsan Al-Shabaab ayaa sii xoogeystay kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay dagaal adag ay la galeen maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana ay ka saareen deegaano badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haddii uu ku soo gaaro muuqaalkan, sii sheergarey si saaxiibada kale aan ku xirnayn uu u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahana, nagu soo biir.